Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in afar sarkaal uu ka mid yahay taliyihii ciidamada dalkaas, Jenaraal Seare Mekonnen, ay rag hubaysani dileen. Madaxweynihii gobolka Amxaarada Ambachew Mekonnen iyo la taliyihiisii sare ayay sidoo kale askartu dileen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in taliyaha ciidamada difaaca ee dalkiisa la toogtay, iyadoo uu qalalaasi uu ka taagan yahay gobolka waqooyi ee Amxaarada. Mister Abi ayaa telefishinka kasoo muuqday isagoo qaba direyska ciidamada, waxaanuu sheegay in dhowr sarkaal oo kale lagu dilay weerar ka dhacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahirdaar. Goor sii horreysay xukuumaddu waxay sheegtay in afgembi fashilmay uu ka dhacay gobolka Amxaarada. Wararkuna waxay sheegayaan in khadka internetka ee dalku uu go'an yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankuna waxay sheegtay inay ka warhayso wararka ku saabsan rasaas ka dhacday magaalada caasimada ee Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa sanadkii hore loo doortay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, waxaanuu soo afjaray cadaadiskii ka jiray Itoobiya, isagoo sii daayay maxaabiista siyaasadda u xidhnayd. Waxaanuu sidoo kale xayiraadii ka qaaday asxaabta siyaasadda. Balse sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, qalalaaso qowmiyadeed ayaa dib uga soo cusboonaaday dalkaas, taasoo keentay in 2.4 milyan oo qof ay barakacaan. Mister Abi ayaa sheegay in taliyaha ciidamada ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay calooshoodu shaqaystayaal, balse wax faahfaahina kama aanu bixin xaaladiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mida saraakiisha Amxaarada la laayay xilli ay shir ku jireen, waxaanuu sheegay in saaxiibadood ay laayeen. Afhayeenka Mister Abi, Naguso Talaahun, ayaa goor sii horeysay sheegay in qolyihii afgembiga soo abaabulay ay doonayeen inay xilka ka tuuraan Ambachew Mekonnen oo ah madaxweynaha gobolka Amxaarada. Waxauuna intaasi ku daray inay socdaan dadaallo lagu qabqabanayo raggaasi afgembiga iyagu waday. War qoraal oo ka soo baxay xisbiga xukuma gobolka Amxaarada ayaa qalalaasaha dhacay ku eedeeyey taliyihii hore ee ammaanka oo Mister Abi markuu xukunka qabtay uu jeelka ka sii daayey. Goobjooge ku sugan Bahirdaar ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in israsaasayntu ay ugu yaraan 4 saacadood qaadatay. Markii hore waxa uu malaynayay xaalad iska caadi ah, balse markii dambe waxaanu maqalay dhawaaqa hubka culculus, ayuu goobjoogahaasi hadalkiisa ku soo xidhay. Tani ayaa imanaysa xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dadaalo isdhexgaleed iyo nabadeed uu ka dhex wado mandiqada bariga iyo geeska Afrika, balse waxaa la yaab noqotay haatani, iyadoo gudaha wadanka Itoobiya qalalaasayaal heerkaa gaadhi kara ay ka jiraan, in ra-iisul wasaarahoodu u tafaxayto dhexdana u xidho nabadaynta iyo isdhexgalka iyo isfurfuridda siyaasadda geeska iyo tan bariga Afrika iyo caalamka intiisa kale. Tiisa daryeela ayaa tu kale ku daraayay Soomaalidii ku maahmaahi jirtay siyaasadii gudahoo qaawan inaad duddo siyaasadaha kale ee deriska iyo weliba dowladaha kale ee isku qaaradda ayaa la yaab ku noqotay bulshada siyaasadda falanqaysa. Hamiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed, daryeelka wadamada shisheeye iyo deriska iyo weliba warmoogaanta xaaladda heerkani maanta soo gaadhay ee afgembiyada ku salaysan ee gudaha ka qaraxday, ma noqon doontaa miduu marka hore haatani u jeesto keliya xalinta qoomiyadaha khilaafaadku ragaadiyeen ee dalka Itoobiya, taasi oo noqon karta haddii ay faraha ka baxdo tusbax furtay oo waddankaasina uu ka mid yahay wadamada ugu qoomiyadaha badan, sidoo kalena ay yihiin ismaamul goboleedyo iskood isu xukumo dowlad federaali ay meesha ka jirto? Aabi haatani waxaa u bilaabmay imtixaankii weynaa, taasi oo dibaddana u soo baxday, lagana doonayo soo afjaridda iyo xaluhelidda kala maaraynta khilaafaadka ragaaday ee dalka Itoobiya wakhtiyada badan la qarinayay, balse haatani dibadda u soo baxay. Wixii warare intaasi ka dambeeya, walow la sugaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed saacadaha soo socda uu warbaahinta mar kale ka soo muuqda si uu faahfaahin uga bixiyo xaaladda dhabta ee ka jirta dalka Itoobiya, waxaad kala socon doontaan telefishinka Bulsho. Waa Maxamed Tirike, wararka Bulsho.